بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaashada qiimaha badan ee daafaha adduunka nagala socda. Halkani waa Bilkhayr Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Muxaram 1445-ka Hijriga, taariikhda milaadiguna ay tahay 2da bisha Ogos 2023-ka, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij miidiyaha Bilkhayr ka bixi doona biidni illaahi tacaala, si taxano ah oo tasalsula uga bixi doona, kaas oo ku saabsanaan doona arrimaha qoyska, barbaarinta caruurta, bulshada iyo arrimaha ku saabsan waxbarashada iyo qiimaha ay inoo leedahay. Waxyaabo fara badan aynu ku wadaagi doono maanta oo ay tahay xalqadii koobaad. Aniga oo magacaygu yahay Xasan Abi Faarax Xasan Daaci, waxaan barnaamijka xalqadda koobaad inoogu marti ah qoraa sare, aqoon-yahan Sheekh Ismaaciil Tukaale. Barnaamijka isaga ayaa inoo daadihin doona haddii Ilaah idhaahdo. Barnaamijka isaga ayaa inoo soo jeedin doona, anna waan inoo daadihin doonaa. Sheekh Ismaaciil, marka koobaad waxaan leenahay soo dhowow fadiilata sheekh. Bal Sheekh Ismaaciil ood wada garanaysaan, qoraaga canka ah, waxaynu leenahay aniga iyo adigaba, aniga iyo idinkaba, isaga oo sheekhu inoo sheegi doona Sheekh Ismaaciil cidda uu yahay. Soo dhowow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى waa mahadle barnaamijkan ay Bilkhayr sii daynayso inaan nasiib u yeesho inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka lagu bilaabo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Ustaad Xasan, martiqaadkaaga sharafta leh. Barnaamijkana kolley dee qayb baan ka ahay fikirkiisa iyo abaabulkiisa. Kolley uma baahna tacriif iyo waxaanaan ahay, wax aynu wakti ku lumina ama aan ku qaadana ma uma baahna. Kolley Ismaaciil baa magacayga leedha, intii taqaanaana way taqaanaa, inta kalena insha Allahu tacaala waan isbaran doonaa oo barnaamijyadeenna ayaynu isku baran doonaa. Wixii aynu ummadda u jeedinayno cilmiya ee waxtara ee ummaddan isbeddel ku samaynaya inaynu ka wada shaqayno. Marka taasaynu bulshada isku baran doonaa insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh Ismaaciilow, kolley waad noo soo koobtay. Haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxaan isleeyahay sheekhu in la sheego ayuu mudan yahay. Waxaan rajeynaya insha Allah si wanaagsan inaan uga haqabeeli doono haddii la idhaahdo. Soo dhowow Sheekh Ismaaciil. Maanta xalqadeena koowaad waxaynu ku lafaguraynaa haddii Ilaahay idhaahdo guurka iyo ahmiyadda uu leeyahay. Bal haddii su-aasha koowaad aan ku weydiiyo ahmiyadda guurka uu leeyahay, bal maxaad ka odhan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ahmiyadda guurka intaanan u gelin, waxaan jecelahay inaan qodob ka horreysiiyo, hal qodob oo muhiima, arrinta ku saabsan barashada arrimaha guurka ama qofku in lagu tababaro, ama waxay yidhaahdaan dowraad ta'hiiliya lizawaaj, dowraadka dadka guurka lagu tababarayo oo dadka la baro arrimaha guurka, runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxay sheegaysaa daraasaad la sameeyey oo laga sameeyey arrimaha noocan oo kale ah, 96% in baahi weyn loo qabo barashada arrimaha guurka. 96%. Cajiib, waa daraase cilmiya oo sharci oo la ogaaday baahida loo qabay tusinaysa. Marka waxaad arkaysaa arrimo iyadoo guurka barashadiisa iyo arrimaha guurka iyo shu'uuntiisa barashadiisu ay sidaa muhiim u tahay, haddana bulshadeennu ahmiyad fara badan ma siiso. Waxaa laga dhigay wax aan barashaba u baahnayn oo qofku caadi si dabiiciya uun uu iskaga geli karo ayay dadku u haystaan. Laakiin bulshooyinka, khaasatan dowladaha Islaamka ee ay ka mid yihiin Sacuudiga oo kale, Malaysia, dowlado fara badan oo imika waxay ku baraarugeen in dadka marka ugu horreysa inta aanay guursanin, intayna guur gaadhin, in la baro guurka. Marka shahaadooyin baa la siiyaa, iskuullaa loo furaa. Tusaale ahaan dalka la yidhaha Malaysia oo kale waxaa dhacday inay ku badatay arrimaha furiinkaa ku batay, darajo saruu gaadhay. Markaa dee waa dal muslina. Dalalka noocaas oo kale ah iminka daahira markay intishaar ama ay faafto ee dhibaata jirto, dee dadku waxay ku sameeyaan cilmi baadhis baa lagu sameeya. Baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday sababta ay dhallinyartu inta badan isku furayaan, mushkiladda ka dambeysa inay tahay in ay aanay aqoon u lahayn.
Markaa in wax la baro. Marka waxaa lagu soo rogay in aanu guursanba karin nin shahaado haysta mooyaane, nin iskuulladaa ka soo baxay tababarka ee guurka lagu barto. Wiilkuna waa inuu sitaa, gabadhuna waa inay sitaa. Hadday sidan weydo layskuma guurinayo oo qaadigu kama aqbalayaba in isku guuriyo. Marka taasi waxay keentay markii dambe ee arrintaa ay dowladdu samaysay, guurkii ama furniinkii aad buu hoos ugu dhacay.
Qof walba wuxuu fahamsan yahay roolka uu leeyahay, waxaa looga
looga baahan yahay, mashaakilada ka hor iman doona, siduu u xallin doono, wixii oo dhan baa la baraya.
Ayuu garanaya.
Kadibna waxaa dhacday isbeddel weyn ayaa ku dhacay arrimihii guurka ee Malaysia, furitaankiina aad buu hoos ugu dhacay. Marka waxa weeyaan guurkan iyo barashadiisu dee waa muhiimad weyn bay leedahay, laakiin bulshadeennu kuma baraarugsana. Tusaale ahaan iminka haddaan su-aalku weydiiyo, midkee muhiima in gaadhiga wadistiisa iyo qoyska wadistiisa? Ama waxaa la yidhahdaa qiyaadu sayaara ama ayuhumaa afdal, qiyaadatu sayaara am qiyaadatu usra?
Qiyaadatu usra طبعا. In qoyskii la maamulo, la hago ayaa Ka muhiimsan.
Qiyaadatul usra. ayaa ka horeysa. Iyadoo haddaba sidaa ay tahay, iminka markaad gaadhi wadayso, marka ugu horeysa waxaa lagu weydiinayaa laysankii aad gaadhiga ku wadaysay ayaa lagu weydiinayaa. Sababtoo ah dee haddaanad laysan haysan oonad aqoon u lahayn gaadhiga, dee shil baad gelaysaa, adaga naftaada khatar gelaya ama dadka kale aad khatar gelinaysaa. Saa daraaddeed waxaa lasoo rogay in qof kasta oo dee doonaya inuu gaadhi wadaa inuu laysan haysto. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddaynu isla garannay in hoggaanka qoysku ka muhiimsan yahay gaadhiga hoggaamintiisa, maxaa haddaba loo waayey in laysan la bixiyo oo laysan la siiyo guurka loo siiyo? Ha, maxaa keenaya markaa qofkii inuu Gaadhigii laysan qaatay, laakiin guurkii aanu laysan u qaadanayn?
Gaadhigii inuu laysan u qaato. Qaadan.
Yacni waxay tusinaysaa dadkeennu wacyi darrada jirta iyo dhibaatada ina haysata. Yani waxa weeyaan taasi waxay keentay in furniinku bato dhalinyarta markay isguursadaan, khaasatan sanadka u horeeya. Daraasad kaloo la sameeyey waxaa la ogaaday sanadka ugu horeeya ayaa waxa dhaca furniinka ugu badan bulshada. Sababtu maad garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan sanadka ugu horeeya labada qof markay isku yimaadaan, waxay dee nin walba waxbuu filayey, ka kale waxbuu ka filayey, laakiin maxaa isku yimiday? Laba qof oo kala duwan, thaqaafaadkoodu kala duwan yihiin, khalfiyaadkoodu kala duwan yihiin, taqaaliid kala duwan ama reer qoysas kala duwan ka soo jeeda. Nin walba wuxuu xambaarsan yahay fikrad mukhtalifa, thaqaafa mukhtalifa ayuu qof kasta xambaarsan yahay. Tii waxay keentay markaa labadii qof, labadii thaqaafadood ama labadii fikradood ee qof walba uu aaminsanaa markay isku yimaadaan, siday iskula falgeli lahaayeen inay dhibaato keento, kadibna ay dhib isfahankii uu qaali noqdo, kadibna uu isku dayo qofka qofba qof kale inuu bedelo oo uu ka dhigo sida uu isagu doonayo.
Noqonna maayo.
Noqonna maayo. Yacni khaladaadka ugu waaweyn ee la gelaya waxaa ka mid ah qofkani marka ugu horeysa qof kale oo ka duwan baa yimiday. Waxay ahayd inuu ixtiraamo kala duwanaanshaha labada qof ay kala duwan yihiin, thaqaafaad kala duwan, afkaar kala duwan. Ilaahay subxaana watacaala dee marka horeba laba jinsi oo kala duwan weeyaanoo dee wuxuu ku kala abuuray marka horeba iyagoo laba jinsiya ayay haddana laba fikradood kala duwan kala xambaarsan yihiin. Waxay ahayd marka hore fahan inuu jiro qofkan aad u imanaysaa inuu yahay qof kaa duwan, inaad ku ixtiraamto kala duwanaanshaha. Laakiin isla markiiba labadii qof waxay doonayaan inuu qof walba sida uu doonayo ka kale u dhaqmo. Kale markuu u dhaqmo kadib isku dhac baa imanaya. Markuu dee ay dhici weydatii, isku dhici muxuu keenayaa markaa? Dee in moran buu keenayaa, mashaakil baa imanaya, isfahan la'aan baa imanaysa. Kadibna reerkii jacaylka ku dhismay muddo yar kadib nacayb buu isku bedelaya, waayo waxa kala duwan. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeyaan dee ayaa marka Ama tadriibaadka in dadka wax la baro.
Muhiimadda ay leedahay.
Tusaale ahaan iminka waxaad arkaysaa cilmiyada kaloo dhan ahmiyad baa la siiyaa. Waxaad arkaysaa nin dictoora oo PhD ah, laakiin wuxuu ku fashilmaya arrimaha qoyska, arrimaha qoyska ku fashilmaya, qoyskiisu ka burburaya, laakiin waa aqoon-yahan ya. Marka waxa weeyaan taasi waxay daliil u tahay yacni sida ummaddu ku aqoon leh iyo ku aan lahayn intaba loogu sameeyey ihmaalka. Marka taasaan ka horreysina. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii, horta guurka ahmiyaddiisu dee waa ahmiyad weyn buu leeyahy, oo dee Ilaahay subxaana watacaala baa ahmiyad siiyey oo inoo tilmaamay. Waad aragtay Qur-aanka aayado fara badan badan baa ka hadlay guurka, Ilaahay kaga hadlay shu'uunta qoyska, siday isku maamulayaan, xuquuqday isku leeyihiin, Midba midka kale xaqa uu ku leeyahay, yacni haddii uu furniin dhaco sida loo xalinayo, waxaasoo dhan Qur-aanku ahmiyad weyn buu siiyey. Ilaa uu Qur-aanku wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo bilaabaya dee bilowgii hore halka laga soo bilaabmay in min nafsin waaxida Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ka abuuray, kadibna dee uu halkaa Xaawa iyo Aadan ay ka soo bilaabmeen. Ilaahay uu noo tilmaamay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiira wanisaa'a. Ilaahay subxaana watacaala uu sheegaya naf waaxida laga abuuray, haddana zawj baa loo abuuray oo Xaawo ah, haddana Ilaahay wuxuu ka dhaliyey dad fara badan oo kala duwan, zawj rijaalan kathiir wanisaa ayaa Ilaahay ka abuuray. Marka waxa weeyaan ahmiyadda Qur-aanka aad buu uga hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda guurka waa ka hadlayoo dee guurku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamayba in guurku yahay nisfa diin, nisfa diin. Yacni qofku markuu guursado, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, diintiisii nis waa dhammaystirmay, niska kale falyattaqi illah fi nisfi alaakhar ayuu nabigu yidhi, xadiis saxiixa. Marka waxa qofku markuu guursado dee diintii dhannayd ayaa dhan. Waxaa kale oo ahmiyadda tusinaysa dee waa waajib diiniya oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadatillaah waa waxay ka mid tahay cibaadada Rabbi subxaana watacaala ayuu guur ka mid yahay, oo Ilaahay baa dee cibaadooyinka uu Ilaahay nagu addoonsaday mid ka mid a oo amar bay ku yimid: wankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubac ayuu Ilaahay leeyahay. Wankixu waa amr, walamru yuujibu yaqtadi, alamru yaqtadi alwujuub. Amarku muxuu keensanayaa? Waajibnimo, waa waajib. Marka guurkii nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu guurku waajib ku yahay ciddii ka baqda fitnad, yani man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfajr. Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani guursada, yani yaa macshara shabaab, guursada. Marka guurkan diintii baa sheegtay, Qur-aankii baa sheegay, kitaabkii Qur-aankaa sheegay, yani ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad runtii aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad. Ismaaciilow, runtii waxaad moodaa dhalinyartu marka ay sheekaysanayaan, intay sheekaystaan ayagu oo marka hore ay haasaawaan oo isu soo yar fahmaan, kadibna iyaga oon wax la waxaad sheegaysa soo marin uun inay guri isku dayaan inay aasaasaan.
Waa sax.
Sidaad sheegaysana deetana marka xiisuhu yaraado, Lagu kala yaacayo.
xiisuu yaraada, lagu kala yaaco. Waa sax.
Waaba mushkilad weyn oo ina haysta. Waxaad kaloo arkaysaa oo hadalkaaga aan runtii intii aad hadlaysay.